وخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim akhyaartii hore laga soo warramay gadaashood bacda mawtihim wey. Hadday akhyaartii dhammaadeen oy tageen dunidii waxaa u gadaal maray khalfun dad xunxun oo faraca oo iyagaba ka beermay. Adaacuu waxay dadkaa faraca dayaceen asalaata salaadii bay dayaceen. Watabacuu waxayna raaceen ashahawaati naftoodu waxay jeclaysatay ayay iska raaceen. Fasawfa dib dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan hayan waadi naaredu ama ceel naarta ku yaallow ilaa man dad maahaane taaba gafafkay kaleen ka noqdeen wa aamana xaqii bay dhabur rumeeyeen wa camila waxa ay sameeyeen saalixan camal suuban. Fa ulaa'ika kuwaa la tilmaamay yadkhuluuna yudkhaluuna qiro kale waxaa la gelinayaa aljannata bay gelayaan ama la gelinayaa. Walaa yudlamuuna la dulmi maayo shay-an wax yar haba yaraate. Jannaati cadnin jannaati iqaamatin nagaadiga jannadiisii bay gelayaano allatii jannaatu cadniga wacada araxmaan allaha naxariista uu yaboohay cibaadahu addoommadiisaas towbadkeenee xaqa rumeeye camalka suuban la yimaad ayaa rabbi u yaboohay bilghaybi iyagoo jannada ka maqan. Innahu eebe kaana wacduhu wuxuu yabooha eebbe wuxuu noqday mawcuuduhu wixii uu yabooho ma'tiyan mid lala imanaya ism mafcuul wey ama ma'tiyan mid imaanaya ism faacil wey. Kolkaa laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannaatu cadni gudaheeda laqwan cantarabaqash maqli maayaan ilaa salaaman bariidin bay maqlayaan. Walahum xaggii cuntada waxay leeyihiin risquhum hungurigooda fiihaa jannada gudaheeday ku leeyihiin bukratan niska hore iyo wa cashiya niska dambe labadaba. Tilka taas aljannatu ee jannada allatii jannadii wey nuurisu aanu dhaxal siino min cibaadina addoommada annagana rumeeyeena raacay isagoos ka mid yahay man baan dhaxal u siinaynaa kaana noqday taqiyan mid alla mid ka baqa. Wamaa natanazalu ma degno ilaa biamri rabbika rabbiga amarkii inaanu ku degnaa maahaane. Lahu rabbi keligii wuxuu leeyahay maa bayna aydiina innaga horteenna waxa ah wamaa khalfanaa gadaasheenna waxa ah mimaa madaa min amri dunya adduunyada amaraheeda wixii tegaya wamaa bayna daalika aakhiriya adduunka intii tagtay waxa u dhaceeyo maa baqiya min addunya adduunya waxaa hadeer ka dhiman wey. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma ahaanin nasiyan mid wax iloobow. Rabu samaawaati ciraryaal oo dhan allaha lehee maamule abuurtay wey. Walardi wa rabu lardi dhulalyaal allaha abuurtay ee leh wey. Wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya ciraryaalka iyo dhulyaalkana isagaa abuurtoo leh. Facbudhu allahaas intaa abuurtay keligii caabud. Wastabir dulqaada licibaadatihi caabudidaad alla caabudaysa darteed la dulqaado. Hal taclamu ma waad og tahay lahu eebba ma waad u og tahay uma ogide samiyan wax ku magacow ma jirow. Wayaquulu linsaanu mulxidka aakhira diidan wuxuu dhihi doonaa oo mushrikiintii qurayshiya wixii lamida a idaa maa goorta aan midtu dhinto muttu qiro kala wey lasawfa dib dambe miya ukhraju laysoo bixin doonaa xayan anoo a mid nool laysoo bixin maayow. Waa diidan yahay. Awalaa yadkuru linsaan kansaan u hadlaayaa ma wuusan xusuusnayn. Awalaa yadakkaru linsaanu qiro kala wey. Awalaa yadakkaru linsaan insaanka saa u hadlaayaa ma wuusan xusuusnayn annaa annaga eebbaa inaan khalaqnaahu insaanka abuurnay min qablu hadda ka hor walam yaku isagoon ahayn shay-an waxbow. Fawa rabbika adiga rasuulkee Muxameda rabbiga kulehe ku abuurtaan ku dhaartay ee lanaxshurannahum inaanu kulminayno iyagan caasiyaalka ee qiyaamada dafiray kuwii hor iyo kuwa dambe iyo kuwa dib ka iman doona wax alla wixii munkirilbacthi ah ee qiyaamo diiday idaylkii iyagiyo waxaa lasoo kulminayaa washayaadiin shayaadiintii warkaasu akhrisay ee maskaxdiiyo maanka ugu tuftay iyagoo isku xirxiran baa la keenayaa. Suma haddaanu soo shirinna ka gadaal lanuxdirannahum waxaanu ku diyaarinaynaa xawla jahannam jahannamo gaararkeeda ayaa intaan lagu daadinin lagu diyaarinayaa jisiyan iyagoo qarqarsiisano jilbihiiyo qoorta isugu xiran.
Huma haddaanu sidaa yeello lanansicanna waxaan siibaynaa oo dhanka naarta loo siibayaa min kulli shiicatin koox kulligeed xaggeed ayuhum kooda kooxda ashaddu ugu daraasho badan cala araxmaani allaha naxariista korkii citiyan kibir. Huma ka gadaal lanaxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u ogaal badan biladiina waxa hum iyaga awlaa ku garnimo badan bihaa naarta jahanamo la yidhaah siliyan gubashiya qumud. Wain minkum maa minkum axad idinka mida ma jiro ilaa haddii uu jiro waariduhaa jahanamo mid ku arooraayo. Kaana wuxuu noqday aroorkaa jahanamo korkeeda lagu arooraayo calaa rabbika rabbigaa korkii wuxuu ku noqday xatman arrin go-an maqdiyan xaggeeba laga xukumay. Huma haddii lagu aroora ka gadaal nunajii waa badbaadinaynaa aladiina akhyaarta itaqow iska ilaaliyey gaalnimiyo macsiyo. Wanadaruu wa aanu ka tegi doonaa aldaalimiin kuwii dulmi falowyaalka ahaa bilkufri waalmacaasi ku dulmi falay fiiha jahanamo gudaheeda ayaan uga tegaynaa jisiyan iyagoo afgembi ugu dhacay. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim mushrikiinta korkooda aayaatuna annaga eebba aayaadkanaga bayinaatin iyagoo aayaadku cadcad yihiin qaala aladiina wixii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay liladiina akhyaar aamanuu xaqa rumaysay ayulfariiqayn labadeenna kooxeed kuweeba khayrun fiicnaan badan maqaaman guri oo waaxsanu wanaag badan nadiyan gole. Wakan badana ahlagnaa intaanu rognay qablahum Quraysh ka hor min qarnin umadyaal hum kuwa aan halaagnay ay axsanu kuwa wanaag badan ahaayeen asaasan waa mataaculbeyt maacuunta aqalka la dhigtiyo weelal iyo wariyan dhowrid aqalka gudihiisa la dhowro labadaba dad ku fiicnaan badan maxaan hortiin halaagnay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu man ruuxa kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo gudaheed falyamdud ha u kordhiyo lahu isaga arraxmaan ilaaha naxariista baadinimada maddan kordhin xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan baa baadinimo loo kordhinayaa maa yuucaduuna waxaan loo yaboohaya ciqaaba ima alcadaab cadaab inay arkaan fi dunyaa lagu cadaabo iyo wa ima saaca dunidaba inay dhammaato oo saacaddii qiyaama lagu yeeriyo. Labadaa goor bay fasayaclamuuna ogaan doonaan yay fasayaclamuuna ogaan doonaan man ruuxa huwa isagaba sharun shar badan makaanan guri iyo boos jahanamo wey wa adcafu tabaryar jundan ciidan. Wayaziidullaahu ilaah wuxuu u kordhin doonaa aladiina akhyaarta ihtadow hanuunay hudan hanuun buu u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu arrimaha haraya alsaalixaatu ee suusuuban waa salaadii iyo tasbiixdii iyo dikrigii iyo taxmiiddii iyo daacaadkii la samaynayey ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika adiga Muxameda rabbiga agtii ku khayr badan hawaaban abaalmarin wa khayrun iyadaa fiicnaan badan maradan laabasho dib loogu laabto. Afarayta ayuha rasuulkariim waxaad ii sheegtaa aladii ninka kafara biaayaatina annaga allah aayaadkanaga ka kufriyey ee waqaala yidhi la uutayanna waa laysiinaya maalan xoolo wa waladan caruur adalaca algeyb waxa qarsoon miyuu daalacday am ittakhada ma wuxuu yeeshay cinda araxmaan allaha naxariista agti cahdan ballan kallaa wax uma jiraan. Sanaktubu waa dhigaynaa maa yaquulu wuxuu ku hadlayo wanamuddu waa u kordhinaynaa lahu isaga maddan min alcadaabi cadaabkii xaggiisa maddan kordhin oo cadaab alkufri iyo kelimaadkan isdiisaha cadaab ka dhashay loo kor saaraya. Wanarisuhu waa dhaxlaynaa isaga maa baan ka dhaxlaynaa waxa uu yaquulu sheegayo wayaatiina qiyaamuu noogu iman doonaa fardan isagoo keligaaw. Waatakhaduu waxay yeesheen gaalada min duunillaahi eebbaweyne ka soke aalihatan macbuudyaal liyakunuu likay yakuunuu ilaahyaalka inay u noqdaan lahum mushrikiinta cizan sharaf. Kalaa cizi u noqon maayaan. Sayakfuruun ilaahyaalkaabaa kufrin doona bicibaadatihim cibaadati lmushrikiin mushrikiinta cibaaday caabudayaan oo wayakuunuuna waxay ilaahyaalku noqon doonaan qiyaamada calayhim mushrikiinta diddan kuwa ka soo horjeeda wey. Alam tara rasuulka sharafta lahu ma waadan ogeyn anna annaga eebbaa inaan arsalna shayaadiin shayaadiinta dirno cala alkaafiriin gaalada korkeedaanu ku dirnaa ta'uzuhum gaaladiibaa shayaadiintiibaa gaaladii kicinaysa Fi lmacaasi waalkufri bay ku kicinayaan azan kicin. Falaa tacjal ha degdegin calayhim gaalada korkooda. Inamaa wax kale maaha nacudu waa u tirinaynaa lahum iyaga gaf waxay galaan caddan tiro, hadhowna waa laga abaalmarinaya. Yawma maalin inay jiri doontaa ummadda u sheeg, naxshuru aanu kulminayno almuttaqiina dadkii alla ka baqay, ila araxmaan baa loo kulminayaa, ilaaha naxariista xaggiisa, wafdan iyagoo gaadiid ku jooga. Wanasuuqu waxaanu kaxaynaynaa almujrimiina kuwii gaalada ahaa ilaa jahannamaanu u kaxaynaynaa wirdan iyagoo lugoo arooraya. Laa yamlikuuna ma hantaan addoomaha ashafaacata akhyaarayn ilaa man baa hanta ittakhada yeeshay cinda araxmaan ilaaha naxariista agtiisa cahdan ballan ow tawxiidow. Wa qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen itakhada araxmaan ilaahay naxariista wuxuu yeeshay waladan ilmo. Markaasaa rabbi u jawaabay laqad waxaa dhaba ji'tum inaad gaaloy la timaadeen shay-an arrin baad la timaadeen iddan weyn oo qallafsan. Takaadu samaawaatu ereryaal waxay sigeen yatafatarna inay jeexjeexmayaan minhu hadalkaa dartii, watanshaqu alardu carradana ay kala dildilaacayso, watakhiru aljibaal buuruhuna ay dhacayaan haddan dumid an dacow inay sheegeen liraxmaan ilaahay naxariista ay waladan ilmo u sheegeen. Wamaa yenbagii uma qalmo liraxmaani ilaaha naxariista an yattakhida inuu yeesho waladan ilmo uma qalmow. Maxaa jira in kullu man axad kulligii ma aha fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan ilaa aati raxmaan ilaaha naxariistu u imaanaya cabdan isagoo addoona. Laqad waxaa dhaba axsaahum eebba inuu koobay addoommaha idaylkood oo wacaddahum kowlaba uu yidhi oostiriyey caddan tiro uusan kuna arkin wuxuu dhalay iyo wax la dhashay midna iyo waxuu dhaxa. Wa kulluhum addoommaha idaylkood aatiihi allay u imanayaan yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda fardan isagoo mid la arkaaba keligii yahay ayuu alla u imanayow. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyaga arraxmaan ilaaha naxariista wuddan kalgacalu u yeelaya. Fa inamaa wax kale maaha yasarnaahu qur-aankii fudaydinay baa eebba yidhi bilisaanika adiga rasuulkee Muxameda carabkaagaanu ku fudaydinay litubashira likay tubashira inaad farax geliso bihi qur-aanka almuttaqiin dadka alla ka baqay aad ku farax gelisid oo watundira aad digtid bihi qur-aanka qawman dad luddan war badan oo ay ogaadaan wakan badana ahlagnaa intaan rognay qablahum kuwaan hortood min qarnin ummadyaal. Hal tuxisu ma heli kartaa minhum kuwan halaagnay xaggooda min axadin qofna ma ka heli kartaa aw tasmacu ma maqli kartaa lahum kuwaan halaagnay rigsan shanqar. Wallaahu aclam.